Siyaasiyan baa dagaalka nala kaga adkaan, military nala kagama adkaan. Sababta waxaa weeye, ciidanka xoogga dalka meel inta looga adkaado uu kasoo cararay ma jirto. Meesha ugu horreysay ay ku tijaabiyeen ciidamada Kuubada lagu tijaabiyo waxaa Harar. Dagaal culus oo socday 5 maalmood baa la galay. Dagaalka waa dagaalka ku khasaareen oo dad badan laga dayay, Kuubaan life loo soo qabtay. Ethiopia maanta waxay u baahan tahay nabad, dagaal uma baahna. Ogtahay, prime ministerkan waxaa dhihi lahaa, Ethiopia nabad u raadi before aad bad u raadin, horta nabad u hel. Markaan tagnay waqooyi tagnay, dadka waxaan u tagnay dad aad iyo aad iyo aad Soomaalidu dhab ka tahay, Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, jacaylka iyo wadaninimada ku jirta iyo qiirada ku jirtana meelay ku jirta aysan jirin, aysan jirin.
Jenaraal, waad qabsateen ilaa iyo xadkii baad gaarteen, Soomaaliya way guuleysatay. Maxaa ugu wacnaa soo bixinta?
Wallaahi horta anugu waxaan u aanayaa laba qodob. Horta fiiri, siyaasiyan baa dagaalka nala kaga adkaan, military nala kagama adkaan. Sababta waxaa weeye, ciidanka xoogga dalka meel inta looga adkaado uu kasoo cararay ma jirto. Absolutely. So u socday, u socday, u socday, Harar iyo Dirdhow ku tegey, difaac buu ku galay meeshii. Haddana wax lii soo baxa, yani inta laga adkaaday oo lasoo kala cararo, lasoo habqabay oo ma jirto. Marka siyaasiyan baana lakaga adkaaday. Laba sababood ba u ahayd. Waa mare horta markii madaxweynuhu Maxamed Siyaad Barre uu Ruusiya aaday, dowladaha reer galbeedka way ka caroodeen. Awalna ayagaa almuslimiin, reer galbeedkuna aad bay naloo jireen. Inay noola jireen wax markhaati ah, ilaa maanta la heli maayo joornaal western ka soo baxa oo Soomaalida wax ka sheega dagaalkii 77, ma jiro. Mid nala jira maahane, mid annaga wax naga sheegaya ma jirin. Waxa ka soo baxay oo dhan westiga.
Ma siyaasiyan bay u rabeen mise waxay la yaabeen ciidankan sida uu dagaalamay?
Maya. Laba qodob waa jirta. Etoobiya oo western ahayd oo shuuci u wareegtay oo ayna raalli ka noqon karin, oo mataqaana yani saaxiibkaa inuu kaa tago cidna raalli kama aha, sidaas leeyahay. Iyo annagii oo markiiba wax filawaa samaynay. Ma ayna filayn Soomaaliya in ciidanka inuu guul degdega noocaas gaaro, marna ma ayna filayn. Waa aragtay Carter baa xasuustaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi yani suurtagal maaha Soomaalidu inay ka adkaato Etoobiya, ma suurtagal maaha. Marka waxaa la yidhi waa dhacday saaxiib, waa laga adkaaday nimankii. Soma help ay raadinayeen, hadda ciidamo bay raadsanayeen, Soomaalidu waa ku guuleysatay. Marka tegitaankaas uu Maxamed Siyaad Barre Siyaad uu tegey, intuu hawada kusii jirayba uusan Ruusi gaarinba, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inaysan Soomaaliya ku taageerayn hubna ayna.
Ciidanka marka xaggee buu joogaa marka uu?
Ciidan Harar Dir dhawaan joognaa.
Ayuu joogaa.
Ha.
Waxaa dagaalka bartamihiisi baa lagu jiraa.
Maba Dhaafinba meesha.
Iyagaa u yeertay, Ruushkaa u yeertay, yidhi noo kaale.
Ha, Ruusaa la yidhi noo imow.
Maxaa lagu xodxotay markaas?
Ruusku wuxuu dhahayay Jigjiga waa qabsatay, Soomaalida dhulkeedi waa qabsateen, halidi dhexdhexaadiyo, halidi dhexdhexaadiyo oo
Marka warkaa waa la sheegi jiray, waa run wey marka.
Waa xaqiiqa la yidhi. Ruushku waxay ugu yeereen, waxay yidhahdeen war dhulkii aad raadinaysa waa qabsateen, soo ma sida dagaalkaa la joojiya, hala wada hadlo. Marka anigu meeshay beeshay arrintaas ma ogin, laakiin Maxamed Siyaad markuu tegey, Maxamed Siyaad markuu tegey, Brezhnev East Germany soo aaday, uguma u tegin Brezhnev.
Maba qaabilinba.
Brezhnevkii invite gareeyey ma joogin. Maxaa Brezhnev hal shay ku guuleystay. Brezhnev Ruusiya waxay ku guuleystay West iyo Soomaaliya inay kala dhintaan. Markay Maxamed Siyaad markuu dhoofay, jaa West way ka xanaaqday. Marka waxay ku dhawaaqay hub ma siinayno. Ingiriisku wuxuu yidhi hub ma siinayno, ma ogtahay? Annagana hub baan u baahnayn iyo gacan inala siiyaan u baahnayn, ma ogtahay? Asaga markuu ogaa marka waa khasaarna annaga siyaasiyan, ma ogtahay? Annaga Ruusiya oo na rabin baa soo hartay, qoladii kale nama rabto, Ruusiyana nama rabto. Waxay Etoobiya dooratay annaga. Etoobiya markay qiimaysay, laba sababood waa la sheegaa oo niman badanoo Ruushia shuuciyadda ku dheera oo ka hadlay waxay leeyihiin yani Soomaaliya shuuci ma noqon karto, waa waddan islaama, yani suurtagal maaha dadka Soomaalidu in atheism loo akriyo, laakiin Etoobiya waa loo akrin karaa. Etoobiya waa feudal system bay maraysaa, waa dal qaadan karaa hanti wadaagga. Yani waxa iyo plus haddana waa seatkii Africa oo dhan laga maamulayo oo madaxdii Africa oo dhan meesha iskugu imaanayso, influence qabanayso. Plus waa dad tiro badan Tira badan, yani waxyaala badan bay isku gegeeyeen, saasay ku doorteen Ruusiya.
Marka meel dhexaan kusoo dhacnay.
Marka meel dhexaan kusoo dhacnay, Western waa luusgaraynay. Kuwana marka hore waa naga tageen, iyagaa naga tegey, nama rabin.
Ma safarkaasaa wax dhaliyay mise marka horeba?
Maya, arrintu waa jirtay, laakiin safarku ka daray. Markee safarku hadduusan dhici lahayn, Westernku waana siin lahaayeen hub.
Intuu dagaalka socday yaana kaalmeeyey oo military ahaan garab na siiyey ama dhaqaale ahaan garab na siiyey?
Waa intuu dagaalku socday Siyaasiyan horta waan aragtaa kalme, Westernka dhan waa aragtaa, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, waa intuu dagaalku socday politically waa nagu taageersanayeen. Laakiin labada qolo, saddexda qolo ugu waaweynaa oo dagaalka qeyb libax ka qaatay waxay ahaayeen Masar, Ciraaq iyo Sacuudiga. Saddexda dal aad bay uga qaateen. Qayb ka qaateen, hubba badan bay baxsheen, shidaal aan caadi ahayn bay baxsheen oo yani tirada ka batay shidaalkii maraakiibtu markii dagaalkii laga soo baxay.
Maxayna kala siiyeen? Shidaalka Ciraaq baa keentay mise?
Sacuudiga. Iyo Ciraaq labadaba.
Sacuudigaa keenay. Ciraaq.
Labadaba waa baxsheen. Masar hub badan bay bixisay, taangiyay bixisay, maxaan ku rahaa, ma huba diyaaradina bixisay, laakiin hub noocyo badan oo ciidanka dhulka o dhan bay bixisay, taangiyay bixisay, ABC.
Ilaa gacanta waxay ku hayeen hubkii Ruushka gacanta ku ciidamadeena ay si fiican u yaqiineen.
Hubka Ruushka gacanta ku hayeen, hubka annaga aan ku dagaalami karno hubkaasuu ahaa. Ayagii Ciraaq, marka Ciraaq xataa qaar bay bixisay hubkaas oo ku dagaalami karin, aqoon baan u lahayn mogta. Marka hubkaas ahaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa.
Marka haddii lasoo koobo guushaasi muddo 3 bilood gudahooda ah lagu dhaliyey oo ilaa ay xadkii Soomaalida ee degeysay lagu gaaray, waxaa lagu helay ciidan tayeysan oo aada u tababaran, niyad xoog leh, wadaninimo qaba, iyo saad ii sheegtay dadweynihii Soomaaliyeed oo garab u noqday.
Dadweyne Soomaaliyeed oo isku mid ah yani.
Garab sidee aad ka heshay dadweynaha?
Anigu waxaan dhahaa waqooyi baan ka qayb galay. Yani waagaas ka horna waqooyi weligay ma tegin, aqoonna uma lahayn. Shaksiyaad inaan arka maana dadka waqooyi, maxaa yeele waa garan kartaa, Indian Ocean baan ku dhashay, ku kor ku barbaara. Xamar baa mushkila igu ahayd imaatinkiisa, wax ka sheegaya maanan aqoon. Markaan tagnay waqooyi tagnay, dadka waxaan u tagnay dad aad iyo aad iyo aad Soomaalidu dhab ka tahay, Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, jacaylka iyo wadaninimada ku jirta iyo qiirada ku jirtana meelay ku jirta aysan jirin. Hantidoodu dhan bay baxsheen, kuwii gaadiidka lahaa, kuwii xoolaha haystay, wax walba. Yani saadka keliya haysana xoolihii Soomaaliyeed ba ahayn. Xoolaha Soomaaliyeed inta badan ilaa Xamar waa agtahay in Xamar laga qaado, inkastoo laga helay, laakiin markaad ka hesho dhulka Soomaalida oo degan ku dhow oo ariga inta lasoo kaxeeya galabta lagu qali karo iyo mid dhowr beri soo soconaya waa kala duwan. Marka hantidooda dhan bay baxsheen, gaadiidkooda dhan bay dagaalka lagu galay. Yani dad badan oo lahaa gaadiid oo gaadiidkoodii ku baaba'ay dagaalkaa jiray, diyaarada ku baabi'iyeen, mid ku gudoomay, mid dacabsi ku dhacday. Marka anigu waxaan dhahaa walaalaha reer waqooyi qeybta ugu weyn ee shacbigii dagaalka ka qayb qaatay ka mid ahay. Marka ayaga si toos u taabanaysay, dadka kale waxay ku ahaayeen yani way ka fogaayeen, ayaga si gaaray u taabanaysay.
Macnaha aaggii bay hoosta uga jireen.
Aagii bay u dhow yihiin, ha. Dhaawacii baa la keenaa Hargeysa, dhaawac ka buuxa, guryaha la dhiga xataa inta lasoo qaadayo, ha, inta lasoo qaadayo qofku stable ka noqonayo, diyaaraddu soo qaadaysa mawta Xamarka soo qaadaysa, laakiin marka hore khasab buu ku yahay in la geeyo Hargeysa, in la keeno.
Guryaha la Marka dadka dhaawaca taakuleyntooda dadweynaha gacanta ku haya.
Dhaawacaasay u taakuleeya wax wax la heli kara maahayn. Wax aad iyo aad waa qayb si aad iyo aad qayb u qaybo badan oo maxaan ku rahdaa magaciisii oo yani aan laga sheekeyn karin.
Marka idinkoo guushii haysta ayaa Itoobiyaankii ay heleen garab heleen.
Etoobiya garab heleen.
Arrintaa ka waran.
Annagana garab baan weynay. Waxay noqotay Soomaaliya iyo NATO. NATO maan Warso. Soomaaliya marka Warso uma babac dhigi karto. Cuba timid. Nimankii aan isku haleynaynin oo dadka iskugu dhoweyn oo isdhalnay ee reer Cadmeed ee malaayiin Soomaaliya ay dhashay, ee dad Soomaaliya ay dhaleen, ee annaga aan dhalnay, iyo baaba timidba oo taangii wadata. Yemen baa timid oo taangii wadata oo naga soo horjeeda. Maxaan ku dhaha, Bulgaria timid. Adi NATO Warso dhan baa timid oon wax ka maqnayn.
Iyo Ruushkii.
Ruuskii oo wax walba macalimiinteena iyo dhulkeena kala yaqaan oo saraakiisha halaal u yaqaana baa la keenay meesha.
Marka Halkanay ka wareegeen saraakiishii, xaggaasi wareegeen.
Xaggay wareegeen. Marka annaga Soomaaliya iyo waxa kusoo baxday iyo Waarso. Soomaaliya iyo Waarso ma dagaalami karaan. Annaga Waarso uma babac dhigi karno. Wadamo badan oo kuliishiina oo isku tegey oo mataqaanaa dhaqaalo badan haysta oo dad badan haysta mise noosoo maaqaan 10,000 oo Kubaana la keenay, haddaysan ka badnayn baa la keenay. Bulgaria la keenay, Yemen baa la keenay, wadamada kalena dad badan baa ka joogay, diyaaradaa ka joogay, magaciisii maraakiib baa ka joogay, wax badan baa ka joogay.
Aagag laysku helay waa ay jireen soo
Agaag badan baa laisku helay. Annaga horta markii halkaas martay still waa haynay. Ciidamada Kubaanka ma guuleysan.
Yani kafool kafool baad isku soo baxdeen markaa.
Haddoo xasuusta may, meesha ugu horreysay ay ku tijaabiyeen ciidamada Kuubada lagu tijaabiyey waxaa Harar. Harar baa lagu tijaabiyey. Dagaal culus oo socday 5 maalmood baa la galay. Dagaalka ku khasaareen oo dad badan laga dayay, Kuubaan life loo soo qabtay oo Kuubaanka weliba Ayagoo nool soo.
Iyagoo nool lasoo qabtay.
Weliba Soomaalidu way qaladee, sarkaalkii bay keeneen, askartii bay laayeen, laakiin askar badan bay qabteen, 20 nin bay qabteen sida la sheego, iyo ninkii sarkaalka watay waa la qabtay oo isdhiibtay ee Kuuba badan. Marka yani kama ayna faa'iidaysan oo iyagoo nool kun lama keenin, waxaa la ma wadi karno.
Waa la sii daayay. Waa la sii daayay.
Marka Dagaal baa ku jirta adiga. Ninkan ma ilaalin mise ciidanka ku jirta? So way iska laayeen. Kan halka midoo sarkaalka ay ku mintideen, kuwa kale waa laayeen. Marka yani waxaa dhib ah inaad dagaalna iska celiso, maxaabiisna hayso, waa adag tahay moogta. Marka waa ka guuleysanay.
Ruushkana, ciidamada Ruushka meel isaga hortimaadeen?
Ciidamada Ruushku Dhul infantry ma imaan. Ruushku infantry ma imaan, ciidan infantry ma imaan. Ruushku wuxuu yimid diyaarado, madaafiic, taangiyo, waxaas. Iyaga ma soo gaarin, waa soo ridayeen maahana iyagu ma imaan.
Bulgaariyaanta?
Ya.
Bulgaariyaankana?
Bulgaria sidoo kale ahayd, infantry ma imaan. Wax infantry Kuubaa jirta.
Kuubaa ka jira.
Yemantu taangiyay saarnayd, taangiyay ku jireen, urur miyaa, laba urur oo taangiya oo Yemana la keenay. Iyagana marka iyagu waa ugu soo horreeyeen. Marka waa la ilaalin jiray. Ayagu Jigjiga waa joogeen, Kuubaanku Jigjiga ma joogin markaa qabanayn. Marka Amxaaradu waxay ka fikeraysay in aan Yemanta inaan la qaban, life loo qaban. Marka Yemantu markaa soo dhawaana waa ka guurayeen meesha, ma dagaalamayeen sida Shabaabka camal oo kale hadda ay u dagaalantay, qaabkaas oo kale ku markaad soo jirta 20 kilomitr waa la saaraya, waa laga saaraya meesha intaas u dagaal. Laakiin nimanka Kubaankana meeshaas keliya lagu dagaalama runtii, meelo kale lagulama dagaalamin. Meelaha kale ma artillery laisku riday iyo maane, yani dagaal infantry ah dhinaca Harar lagu ka dhacay bis, waana dhinacii ayaga looga adkaaday oo laga soo qabtay maxaabiista, kuma ayna guuleysan.
Waan gartay.
Dabadeed markii Soomaalida la yidhi ciidanka soo baxa, ayaan markay yimaadeen wey carrada iyagay soo galeen, meelaha cidnama joogin, waa laga baxay.
Soo bixidda ma si tartiiba looga soo baxay mise ma hal mar baa lasoo dib loo soo
Oo tartiibta tartiib tartiib baa looga baxay. Ciidanku horta waa ciidan mobile ah buu ahaa intiisa badan, oo yani guura haddii la yidhaha markiiba guuri karaa, moogta waxba kuma qaadanayso inay guuraan, yani time badan ma qaadanayso. Kulligood 4 saacadood ka bacdi waa diyaar inuu ka guuro meesha, moogta. Marka aniga aagii aan joogay ma aana guurin, amarkaas ma aana qaadan, taliyihiina xukumay amarkaas ma qaadan. Maxaa yeelay dhulkayaga dhulalka kale waxay ahayd dhulal socodkoodu sahlan yahay oo tubskoodu sahlan yahay. Dhulkayga dhul waxaa buurbuuro ah oo baabuurka Hargeysa ka soo baxa ay qaadan karto 5 ber inuu soo socdo. Marka annaga waxaan haysan hub badan iyo raashin badan baa dhulka noo yeelay, maadaama haddii rasaas naga namaata aan ka soo gaarsiin karin, yani wax badan baa dhulka noo yeelay. Therefore markii amarka yimid, taliyihii wuxuu go'aamiyey hubkan, rasaastan iyo raashinka in la qaado. Marka waxay nagu qaadatay muddo badan bay nagu qaadatay in alaabtaas la qaado. Habeenkii baa la qaadaya, maalintii lama socdo, maalintii waa la dagaalamaa, habeenkii baa la qaadaa, xuduudkaa la geynaya, baabuurta habeenimay soo noqonaysa. Markii ay dhammaatay oo raashinkii la qaaday oo dhaawacii la qaaday oo rasaastii la qaaday oo wixii o dhan aan xuduudka geynay, kabacda soo guurna. Marka muddaa ka dambeeyay.
Suurtagal ma noqon lahayd inaad xoogaa kasoo durugtaan xadkaas, meesha fogeyd aad gaarteen oo lagu sii jiro meesha lasii jooga? Suurtagal ma noqon
Haddee dowladdii go-aanka ay gaartay wuxuu ahaa xadka lagu celiyo.
Waa la heshiiyey.
Waa baxaayadii.
Adduunkii waa la wada hadlay, moogtahay. Xataa Ruushka waa ku arkay qoraallo. Ruushku wuxuu gaaray amray ciidamada Xabashadu inaysan dhaafin xuduudkooda, moogtahay. Marka heshiis dowli ah oo international jiray inaan dhulka Soomaalida la gelin. Annagana marka kuma sii jiri karno dhulkii aan ku jirnay.
Marka waxay ahayd idima dabagelayna, xadkiina ku noqda.
Exactly, saas siyaasad noocaas. Annaga xadkii aan ku noqonay, cidna nama soo dabagelin. Ayaguna xadkooda yimaadeen meelaha qaarkood 5 sano, 7 sano kabacdi bay xuduudkooda yimaadeen, moogta. Hadda Feerfeer goorma yimaadeen? 77, 78-ka dagaalka laga soo baxay waxay yimaadeen, I think inay yimaadeen 86-kii.
Waxaa mararka qaarkood laga hadlaa in hub meesha looga soo tegay, laga soo cararay, qaar lasoo qaadi waayey, la gubay.
Waa iska dhacay.
Maxaa ka jira?
Ma jirto, waxaas waa iska dacay. Kolle aniga aaggaa jooga kama dhicin. Aagkii kale inay ka dhacdo waa dhicin. Aaggaa jooga kama dhicin waxaas. Sababta u dambeynay oo u harnay oo taliyaheenna maalin lagu qaylin jiray bay ka mid ahayd oo Waa ka dambeynay dad.
Dadku waad ka dambeyseen?
Marka waxaa in la qaado waaye, mogtahay, waxaa in la qaado, waxaan si lagu qaado yani ma la iska carari karo, mogtahay. Hadda haddaa carartid oo lagaa daba yimaado, maxaa iskaga celinaya? Haddaad rasaasta ka tagto oo raashin ka tagto, mogta, xagga kuuma yaallo, wax kuu diyaar male, mogta. Waxaa ku haysan shidaalka ka daran, booyadaha ka daran oo shidaalka meesha yaal.
Hadda marka dib aad u fiiriso, maxaa cashara oo laga baran karaa dagaalkaasi?
Horta dadkii dagaalkaas ka qayb galay badankooda, horta dadkii hogaaminayay kulli waaba dhamaadeen. Mugaanka sare Galaal baa ugu dambeeyey, Sarxaanna waa nool yahay waan u malaynaya. Yaa kale? Aduu nin unbaa nool hadda, hebel maayo, laakiin dadka wax yar baa ka nool, muddaa kasoo wareegatay, mogtaa. Saraakiishii kale hoose ee ciidamada ku jirta laftigooda wax yar baa ka haray, laakiin waxaa shaki ku jira in rag badan oo dibadda ay joogaan oo saraakiishii ah. Maxaa yeelay saraakiisha civil warka markii la galay, saraakiisha Soomaaliyeed 80% dalka way ka baxeen, ayagoo kama mid noqon warlordadii.
Dagaaladii sokeeye kama qayb gelin.
Farahay ku tirsamaan, Haa, intooda badan kama qayb gelin, dalka way ka tageen.
Intooda badan.
Intii dibadda ka tagtay ee dalka dibadda tagtay kulligo nin walba jaamacad civil ay waxbuu galay, nin walba waxbay barteen. Marna ma dhicin in loo yeero dadkaas oo la yirahdo imaada oo dowladda codsato, marna ma dhicin. Nin volunteer iskaga yimi waa jiray, sida anigoo kale. Anigu volunteer baan iskaga, ninay ma yeerin, maogtahay. Volunteer baan iskaga yimid. Alale waa laysoo raadiyay hadii la yirahdo oo wasiir gaashaaniga intuu isoo wacay wuxuu yiri, "Niyo ma noo imo, nala tali." Saasaan ku imid. Isagaa markaas la taliyo u ahaa muddo, waqtigii Sheekh Shariif aan muddo la taliye ka ahaa. Saasaan ku imid. Marka waa yaraayeen rag oo inta loo yeeray, waa yaraayeen rag badan ayagaa volunteer iskaga yimid, ragna ma imaan. Haddii marka raggaas loo yeero oo aqoonta leh loo yeero, yani waxyaalaha badan baa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa looga faa'iidaysan karaa 99% macallimiin bay noqon karaan.
Sareegaas, dadka da'dii hore ahaayoo dhan waxay rabaan han ama militariga ha ahaadeen ama injineer ha ahaadeen ama dhakhaatiir ha ahaadeen. Dhalinyarada hadda soo kacday waxay leeyihiin dadkaasi waa dad hore u tegay, mataqaanaa, aan tabarna lahayn oo, maxaan ku dhahda, jirkooda u daciifay.
Waa dhamaa.
Adduunyada teknolojiyada aada isu bedesheen lama hayaan, waxba kama hayaan. Marka waxtarkooda ama yar dadka ku doodaya, maxaad dhihi lahayd?
Dadkaa saas ku dooday wadada xoogaa lahayn. Waxa weeye dadka horta badankooda dalkan westigay tageen, more technology, more education ay heleen, oo weliba civilian sideka, non military. Militarigana kolley ayagaa waa iska military, waa akhriyaan, waa interest ay ku yihiin, waa akhrinayaan wixii soo baxa, diyaaradaha soo baxda, madaafiicda soo baxda, taangiida soo baxda, waa khasab bay inay akhriyaan. Marka qof waxaas ku takhasusay, maogtahay. Marka aqoonahan horta more aqoon ahaan bay heleen. Laba nooc wey dadkaas. Rag waa rag waaweyn, waa jiradeen, ma socon karaan. Ragna waa rag aqoon loo weli shaqeeya, oo qaarkood badankooda iskoolaaday dhigaan, jaamacaday dhigaan. Maxaan ku rahdaa, da'da marka qofku maskaxiyan iyo physically markuu u fiyow yahay, da'du mushkilad maaha, da'du mushkilad maaha. Rag waaweyn baa wadamo hogaamiya, dhowr iyo 80 jira, maskaxda weye. Marka raggaas haddii loo yeero, waxaa imaan karta inta imaan karta imaan lahayd. Ninkaan imaan karin ma imaan karo, mogta. Inta imaan kartana waa in ku filan.
Karti leh, aqoon leh, wax hogaamin karta. Wiilasha yararkaa ee hadda noo jooga oo ciidanka ku soo biiray muddadii waxay bilaabatay 2013-kii bilaabatay in aan yaryarkeenna kusoo biirino. Dhibaatada ka jirta waxa weeye, yani standard school oo from elementary to high school nin soo maray kuma jiro, maogtahay? Standardka xoogga dalka Soomaaliya u qaadan jiray, saraakiisha u qaadan jiray, nin qualificationkaas le kuma jiro. Nin walba meeluu dhexda uga soo dhacay, shahaaduu iska wataa magaciisa.
Gadaal baa wax laga bilaabay.
Gadaal baa wax laga bilaabay. Marka aqoontaas way ka maqan tahay. Sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidanka soo qoranay waxaa sarkaal wadani ah oo siyaasadda dalka iyo wadanimadu ku habaysan tahay. Muddadan dambe oo qabiilka loo kala baaba'ay oo dadkii qabiil u kala jabay, sarkaalka ciidanka imaanaya waa nin qabiil aaminsan, sida askariga isaga iskula mid. Waa ummad qabiil aaminsan oo reer ku barbaaray. Dembi kuma laha. Maalintuu dhashay ilaa maanta reer buu dhex joogay. Reerka kalena waxaa dhici karta cadow inuu arkay. Marka yani expectationka ciidanka saraakiishiisa lagu qoran jiray aad bay hoos uga dhaceen. Maxaa yeelay, marka hore waxaa la qoran jiray nin elementary ilaa high school ka baxay oo standard lowta ku barmoosay, la ogyahay bunda rasmi ku barmoosay. Iskuulaadku lalaa ma lahayn, waad ogey. Midda kale, ku barbaaray wadaninimo, ku barbaaray soomaalinimo, ku barbaaray, maxaan ku rahdaa, dalkan inuu u dihibeeyo diyaar u ah bay ahaayeen. Groupkan dambe, inkastoo lagu dadaalay oo lasoo tababaray oo wadamo badan la geeyey oo ay soo arkeen oo saraakiil kale soo arkeen, ciidamada kale soo arkeen, weli waxaa ku jirto qadiyadda qabiilka. Yani haddaa xasuusato waagii dhaweyd oo hadda waqtigii Farmaajo, waa markii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uniformku qaba uu laba u kala baxo. Weligeed ma dhicin. Civil warkii waqtigii Maxamed Siyaad Barre, ninku markuu goosto inuu ku biiro jabhadaha, qoriga xataa waa ka tegay, dharka waa ka tegay, kabaabuudka waa ka tegay, dharkii shibil gashtaa, xerada ka dhuntaa, habeenka ka dhumanay. Ciidan Soomaaliyeed oo isku dhacay oo wada dagaalamay oo uniform qabana marna ma dhicin. Way jirtay askar iyo saraakiil jabhadaha ku biiray oo ciidanka la dagaalamay, waa run, laakiin dharka serter ma qabin, hubka serter ma wadan, maogta? Hubka serter ma wadan. Inta magaalada Xamar ciidankii oo isku mushaar wada qaata oo magaciisana baa isdagaalamay. Waxay ku tusaysay fragile u tahay ciidanka dhexdiisa qabiilka inuu kala safto bay ku tusaysaa, markhaati mudoonta wey, maogta? Marka levelkaas dadka soo maray waxay u baahan yihiin wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in maskaxdaas laga bedelo, laga bedelo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka loo dhisay iyo ujeedada loogu talagalay ma aha midaas, midda qabiil ku salaysan maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looguma talagelin dowladdu inay shacabka u adeegsato, yani looguma talagelin. Shacabka iyo isagu xiriir ma laha aan ahayn xiriir soomaalinimo. Xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel qof shibil lagu xira ma laha, weligeedna looma samayn, mana laha. Laba qof shibil haddii la keeno waa in booliiska la geeyo ama nabad sugidda la geeyo. Meel lagu hayo ma laha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharciyanna awood uma laha inay hayaan. Sababta saas loogu sameeyo waxaa weeye, marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isma taabtaan. Waxaa ka dhexeeya sharaf iyo cisid iyo wanaagna ka dhexaysa. Waa saas wax ciidanka xoogga dalka shacabka Soomaaliyeed uu jecel yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta training markay tagaan, ilaa maanta, waagi hore saas aan jirtay, kuwa baadiyaha marka loo tago xoolahooda ay u keenaan, xoolahooda ay u keenaan, way jecel yihiin. Sababta waxa weeye wax ka dhexeeya colaada ma jirto, mogta? Arrintaas marka waa arrintii uu civil warka Maxamed Siyaad Barre markuu qasayay uu ku qasay oo loo adeegsaday oo ciidankii ma taqaannaa loo adeegsaday oo xagga loo adeegsaday oo siyaasadda loo adeegsaday, yani wuxuu la burburay ka mid ahay.
Sareegaas, hadda markaad fiiriso runtan hortaalla waxay tahay in dowlad goboleedyo ay jiraan, mid walbaba ay ciidankeeda samaysatay oo la kala taagtaagan yahay. Waxaana laga hadlaa sidii ciidamada loo midayn lahaa, mid qaran looga dhigi lahaa. Maxaad is leedahay tallaabooyinka u waaweyn oo la rabo in la qaado si loo helo ciidan midaysan oo qaramaysan?
Fiiri, dadka Soomaalida ahi.
Waa dad aada suugaanta ugu horeeya, heesaska iyo gabayada iyo markaad dhegeysatid dadka Soomaaliyeed, dadka aftahanka ah waxay ku macneeyaan in aragtay in kale waa kole waad aragtay, professor baad ogaal baad waxaa leeyahay waa dad lagu soo maqan yahay oo iyagu isku maqan, yani maba baraarugsana dadka Soomaalida in uu qofku baraarugsan yahay. Waxaa la yidhi nin reer miyaha baa reerar kale la dagaalamay, dalkii buu kiciyey, wuxuu yidhi kamaan qoryaha soo qaata hala dagaalamo. Waa qarniyaashii hore, waa wax weyn taariikhda gashay wey. 2 beri markuu soo socday, askar dadka wada waa iska sheekaysanayaan, waa la iska wax faraxsan mooye wax xanaaqsanba kuma jiro. Wuxuu yidhi, niman waxbaa idin weydiinayaa, meeshaana ka noqonayna dagaalka, halkaana uga noqonayna. Markaasa maxaa dhacay? Managa wada gaarnay dhiifoonaantii iyo dagaalka wada kama muuqda yiri, managa guul gaari karna ma gaari karno. Marka aad ma waxaa idinka maqan dhiifoonaantii iyo rabitaankii dagaalka oo idinka maqan yahay, moralkiinu diyaar maaha. Marka saasuu dagaal ku baajiyey ninki, saasaa loo noqday dagaalka, saasa loo baabiyey. Marka nin caqli badan bu ah. Horta dadka Soomaaliyeed dal barwaaqo ah oo barwaaqa bay haystaan. Dalkan barwaaqada ah ma iska joogi karo sidaan haddaan la haysan cid difaacda, soo maha? Ayaamihii badda ee weyd ee Kenya maxkamadda xukuntay, maalin waxaa laiga casuumay xaflad raggii baddaas ka shaqeeyey oo ama looyarada ahaa ama siyaasadda lahaa ee lagu abaalmarinayo oo loogu mahadnaqayo le wax fiican baa qabateen. Marka hadaladii aan iri ka jeediyey, cod baa lagu jeediyey, wax dheh. Waxaan idhi, ani aad baa umahadsantiin, waa idin oranayaa, waa ogahay wax badan baa qabateen, laakiin waxaa meesha ka maqan badda Soomaaliyeed inaan difaacana ma ogolnahay hadda, mase mar kale haddana la qaadanaya haddana, sooma? War baddan weynan ka badan oo Ilaahayna siiyey waxay u baahan tahay difaac. Intiina meesha ka hadashay qof yiri war badda aan ilaalsanno idinkuma jiro. Hal qof oo idinka hadla idinkuma jiro. Kenya kaan maxkamadda uga adkaanay, maxkamadda uga adkaanay, waxba tari mayso. Waxaad u baahan tahay badda inaa adaa leh inaa ilaalsato. Halista ka imaanay dadka Soomaaliyeed dhibaatadaasaa maanta haysata. Aniga aragtideeda waxaa haysata dad dhiifoon oo waxay haystaan inay difaacda rabaan uma eka. Waa dad kala daadsan oo ayagu isku mashquulsan oo nima ninka kale mataqaana biisa ku yahay oo hebel maxaan ku rahdaa kursi uga qaadaya, hebel baa suldaannimadayda haysta. Bad aan qiimaba lahayn baa lagu sii jeeda. Laakiin haddii la ersho administration arrintaas asaga laftigiisa u muuqato oo yidhahdo Soomaali waa dad aqoon leh, waa dad xamaasi, waa dad yidhahdo no, sidan sax maaha, aan ku soconno, hala bedelo.
Sareegaas, arrintan hadda Itoobiyaanka badda iyo maxaan ku dhahdaa Lughaya la hadal hayo oo ay rabaan inay ka samaystaan saldhig military iyo mid maxaan ku dhahdaa furdaba ay ka samaystaan, Soomaalida aad bay uga Uga dhidhiday.
Uga dhiidhisay.
Ma noqon kartaa fursad Soomaalida mideyso oo ra'yiga kan ah war wixiina ilaashada?
Maya, waa fursad wey. Chance bay heshay Soomaalida, aada iyo aad chance fiican bay heshay. Weligoodna Soomaalida markii caanku waxay ku ahayd markii dibadda laga soo looga yimaado interference looga yimaado, gudaha waxa waa la iloobaa. Maxaa yeelay gudaha dhibta naga jirta waa dhib annagu isku samaynayna, wax weynna maaha, waan wax laga heshiin karo, dhaqan iyo culturena waa uleeda looga heshiiyo, laakiin si dibadda uma lihin. Waa aaminsanahay inay noqon karto furihii isku keenayay Soomaali. Dowladdu wax weyn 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 bay qabatay, waana ku ammaanaya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo yani waxa la qabtay. Waa markii ugu horeysa siyaasadda ku guuleysano mogta. Weligeed Etoobiya siyaasadda noogu guuleysan jirta, marka annaga ku guuleysanay, laakiin ficilkii bay daba rabtaa. Shacbi weynaha Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada laga rabaa inay la soo saan qaadaan. Bas anigu dhaliil weyn baan u jeediyaa dowlad goboleedyada dhammaantood, madaxda dowlad goboleedyada dhaliil weyn baan u jeediyaa. Maxaa yeelay kama muuqato garab istaaggii dowladda federaalka iyo wixii ay muuqtay. Waa arkay warbixin ay soo saareen, laakiin annaga Soomaali baan nahay. Warqad meel lagu qoray oo 10 qof Soomaaliya aragtay waxaa ka qiimo badan khudbad ay meel ka jeediyaan oo shacabka ayaga ay xukumaan ay u sheegaan Muraadka laga leeyahay, dantu waxay ku jirto, shacbiga ay xukumaan inay u sheegaan, kaasaa ka qiimo badan. Warqadda waa arkay, laakiin qiimadaasaa laga leeyahay. Dowlad goboleed hadasheena ma maqlin aniga, anu kole ma maqlin. Marka meeshaas waxay ku tusaysaa inuu dhaliil inay ka jirto. Dowladda federaalkana waa ku dhiirigelin lahaa, aad baan ugu dhiirigelin lahaa in xoog la saaro dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedkii maanta kasoo horjeesta danta Soomaaliyeedna haddee nin mas-uul uma noqon karo, xilna uma hayn karo Soomaaliya, ma hayn karo. Shacbi Soomaaliyeed ma matelo shacbiga Soomaaliyeed, waxaa matela nin u danqanaya.
Maxaad is leedahay way ku kaliftay inay intaa ka aamusnaadaan?
Wallaahi ma garanayo, ilaa hadda ma fahamsani anigu, ma garanayo. Ma waxay isleeyihiin waa hadasheen oo warkii aad idinku baa ku filan, laakiin anigu kolley kuma qanceen. Haddii dowladdu ku qanacday, anigu warkaas kuma qanceen, ma yeeleen. Waxaan yeeli lahaa, kama aqbaleen. Waxaan lahaa muuji shucuurta shacabkaaga iyo adiga muujiya, baan soo bandhiga, adduunka tusa, Etoobiya tusa, Soomaalida kalena tusa, maogta, especially goboladan oo xuduudka Etoobiya wada degan, maogta, oo dhibta ugu horeysa ayaga ku dhaci doonto Etoobiya. Haddii annagu isdirino, dhibta ko ayaga ku dhacaysa. Intaan Xamar imaan ayaga ku dhacaysa, Dhusmar bay ku dhacaysaa, Baydhabo bay ku dhacaysaa, Xuduray ku dhacaysaa, Garbahaaray ku dhacaysaa. Marka ayagaa la degan Amxaarada xuduud la leh, maogta, Beledweynay ku dhacaysaa. Waa dadka dhibta kow taabanayso intayna Xamar soo gaarin, soo maha? Marka dadkaas waxaa la rabay inay dadkooda u sheegaan, dadkooda diyaariyaan, dadkooda ay ku talagalaan. Waxaa la yidhi shar togahay khayr wax kaama dhibe. Waxaa la rabaa inay feejignaadaan. Dowladdan federaalka waxaa laga rabaa inay iyaduna la timaado wax dheeri ah, ay la timaado si dadkan loogu sheego hadday wax ogeen in la tuso. Mogta waxaa dhici karta inay yidhahdaan intaanaan ku filan, laakiin intaan kuma filna, inta bilow waay. Waana sheegeen ood ogtihiin, Etoobiya waxay yidhaahdeen annaga kama noqonayno, waxa la rabaa la gaaro, marnaba kama noqonayno go-aankayaga, saasay dheheen. Mar haddeen go-aankooda ka noqonayn, dagaal hori mayso, maogta.
Diyaar garowgigaa la iska rabaa.
Diyaar garowgaa la iska rabaa marka.
Maasha Allah.
Diyaar garowgaa la iska rabaa.
Sareegaas.
Etoobiya laftigeeda, maaragtay, haddaan kelmad idhaahdo, anuu prime ministerka Etoobiya waxaan dhihi waa nin dhalinyaraha oo yani mentalitadii Etoobiya iyo Kenya, Africa, maxaa ku rahdaa, ee lagu sii jiro gumaysiga noogu tegay ee qeybiga xukunka ah iyo waxaas, waxaa la moodaya inay dhamaatay. Weliba leadershipka cusub Afrikaanka ah inay ka dhamaataa la moodayay. Hadda Afrikaanku waxay u socdaan oo aad iyo aad u sidaan dhalinyaradoodu Yurub dhibaatada ay noo geysatay reparation in laga helo, in xuquuqdeedina lakaga soo celiyo.
Magdhow laga helo.
Magdhow in la helo, faragelinta in laga daayo, Etoobiya Africa inay noqoto wadamo xor ah. Etoobiya maanta waxay u baahan tahay nabad, dagaal uma baahna, mogtahay. Prime ministerkan waxaan dhihi lahaa Etoobiya nabad u raadi before aad bad u raadin, horta nabad u hel, mogtahay. Marka Etoobiya kow waxay u baahan tahay maanta nabad, mogtahay. Annagana nabad baan u baahannahay. Waxaan aaminsanay Soomaalidu hadda waxyaalaha aan ku dhaliilay waxaa ka mid ah Soomaalidu waa dad lilaahi ah. Waxaan aaminay Etoobiya siyaasaddaas way dhammaatay, history. Annaga Etoobiya saaxiib baana, laakiin Abiy wuxuu tusay, una tusay siyaasaddii qarniyaalka aan ka dagaalamayna annaga Etoobiya iska horjeedno uu dib usoo cusboonaysay. Waa wax fool xun oo aqsin oo la aqbali karin in 200 oo sana aan ka dagaalamayna siyaasaddaas. Kuma heshiin karno, yeeli mayno, annagoo intaan ka liidnaa diidnay, maogtahay. Marka isaga laftigiisa ana waxaan dhihi lahaa, please, ummadaada nabad u raadi, iska daa dagaalka.
Sareegaas, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigan. Runtii macluumaad fara badan jiilkan da'da yar ay aada uga faa'iidaysan doonaan, dad badan oo kale waaweyn laftirkooda macluumaad ayna haynin ay ka korsan doonaan, oo taariikhdeenna meel weyn, maxaan ku dhahdaa, ka geli doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan kaaga mahad. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysigaan la yeelanay Sareegaas Daahir Aadan Cilmi oo Indhaqarshe loo yaqaano, oo maanta nooga warramaya taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaaladii kala duwanaa oo lasoo galay iyo xaaladda maanta meesha ay mareyso iyo waxyaabaha habboon in lagu dhaqaaqo si loo difaaco dalka loo difaaco. Intaan barnaamij kaleeto Dhaxal Reeb aan ku kulmi doono, nabadgelyo.